Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu soo dhowe. Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa, ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeegi. Ilaahu soo dhowe. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta aaskaa aynu isugu nimi, waxayla tahay nin ka dad badanina ma jiro, waa arkayay dadka. Ilaahay naxariistiisii halkaasuu inooga muujiyey, innaguna waa ku daraynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa daqiiqadii ugu dambeeyey ee aanu dul joognay. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Aamiin, aamiin.
Meesha geeri baynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeedoo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin Geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, Jannatul Firdowsa, innagana inooku dambe dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsanoo heer qarana waa loo sogootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryanaa dhammaanteenba in Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryanaa. Nin qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waan aqiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay u leen samiriya iimaan Ilaahay idinka siiyo, samiriya iimaan dhammaanteenba, samiriya iimaan qaranka oo dhanna, samiriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madhinte waa Ilaahay, madhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii, Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: "Lacagay wid lagu yidhi, widwidaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada," buuhi. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashuu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha garansiiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Cayliyadiina uu ka tegeyna Allah samir iimaan ka siiyo, ummadda Somalilandna samir iimaan Allah ka siiyo, annaga bahdayana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahu naga aqbalo ergadaa faraha badan leh u timida u soo xaadirtay. Ilaahdow ka aqbal, Ilaahdow ka aqbal.
Raxiim. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta marxuuma, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahanyo keliya waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu saamaxno. Haddaan in yar ku noqdo Ibraahim Hadraawi, wuxuu ahaa Hadraawi waxaa qof bini'aadmiga oo dhan uu siman yahay, intiisa wanaagsan, intiisa xunna waaniya. Nin wanaagga jecel buu ahaa, niman adduunyada danka lahayn buu ahaa, nin wuxuu ahaa wuxuu hayo markii gacantiisa soo gasho ka kale kasii baahan u gudbiya ayuu ahaa. Wuxuu nin dadka bini'aadmigaa inuu cadaalad ku noolaado, inaanu cidhiidhi ku noolaan, inaanu dictator iyo qof xoolo haysta midnaba addoon u noqon ayuu ahaa. Naftiisana wuxuu u huray intuu noolaa si qofka bini'aadmiga xorriyad iyo qiimo ugu noolaan lahaa. Waxaa kaluu ahaa qof Ilaahay ka baqa, addoon Ilaahay buu ahaa, Ilaahay ka baqa. Labadii sifo ugu wanaagsanaa bini'aadmigu lahaan lahaaba wuu lahaa. Addoon cabsi badan oo Ilahay ka cabsadu ahaa, addoon dadka u naxuu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdika wa nabiyika Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, maanta waxaynu joognaa aaskii qaran ee loo sameeyey Moxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay beddel khayr qaba Allah inaga siiyo. Sabir iyo iimaan quluubta mu'miniinta oo dhan iyo dadka ehelada iyo qaraabadana Ilaahay ku camiro. Waxaan runtii halkan uga tacsiyeynayaa aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda oo dhan, ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan, inuu inaga baxay nin haliyey ah oo codkiisa aynu la noolayn oo maanta inooga dhigan halkii uu ku jiray Axmed Shawqi, ninkii la odhan jiray Carabta oo dhan ay u bixiyeen amiiru shucaraa, amiirkii suugaanta ayuu ahaa. Intii u dambaysayna wuxuu laasimay cibaadada oo xagga Alle ayuu u jeestay oo bahda culimmada ayuu deris la ahaa oo munaasabad walba wuu taagnaa oo khayr ah. Horena bulshada ayuu dareenkooda u cabiri jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ergaanu u nahay ergadaa naga aqbalo oo dembigiisa dhaafo oo dembigii mu'miniinta soo xaadirtayna dhaafo, dembiga meytaadkeenna oo dhanna dhaafo. Sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan.
Waxay la tahay marag weyn baa u kacay marxuumka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Intii ka hadashayba intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladduu halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo addankiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi ina soo kaxaysay ee isu keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay aan meydkiisii soo raacnay. Inteenna intaa leeg haddaynu isu nimina in loo ego malaa'igihina way nala socotaa, waa markhaati bay ka tahay qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca xabaasha u soo raaca inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro. Qaranka oo dhanna waan ka tacsiyadaynayaa, ehelkii baan ka tacsiyadaynayaa, dhammaanteenna waan idinka tacsiyadaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee bini aadamka waa la abuurda, waa department dhinac buu ka socda. Hadduu wasiir dhinto wasiir kalea la helaya, haddii nin lacag la dhinto nin lacag laa la helaya, haddii nin kale buu dhinto nin kale kalea la helaya. Annaga waxa weeyaan aniga waa goblan baan taagni maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanayaa ma jiro, way dhammaadeen ilkii intii ugu dambeysay buu ahaa. Marka dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii xaqu jooggii halkaasaanu waxaan u malaynaynaa kaga baran baan taagnay. Annaga noo soo duceeyey intayada hadhay in haddii la Ilaahay sidaasoo kale aaskeena Ilaahay noola kulmiyo dalka iyaga iyo dadka inaan ku dhagano. Isagana waxaan maanta garanaa afar ku jira, afar nin oo la midi hadday nool yihiin maanta wax badan baanu qaban lahayn, waan garanaya. Waxa u taag weydeen afartayadaasaa ka adkaan lahayn, laakiin mahayade.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo makhluuqa intaa leega wuxuu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, aqoonyahankii Macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo, Ilaahay innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaali oo dhan, ummadda Islaamka, ummadda adduunka ee uu u doodi jiray, Ilaahay intaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hadraawi ummaddu oo dhan baa taqaana sugaantiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Intii Xasan Ganey ka yidhi iyo dadkii is yaqaaneen baa ku filan iyo siduu ahaa. Sugaanta ugu xeel dheer ee Soomaali tiriso iyo ta ugu badan waxay la tahay marka sugaanta, taariikhda sugaantaba dib loo raaco, ninka Jalaaluddiin Ruumi la yidhaahdo oo lagu sheegayo sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay ayaa Hadraawi la mid yahay. Marka Soomaali taarikhdeeda dib loo eego, sugaantii ugu badnayd waa qofkii tiriyey. Waxaa u dheer, noloshiisa o dhan wuxuu la dagaalamayey waxaa la yidhaha hunguriga. Dagaalka ugu weyn hunguri buu ku qaaday iyo iimaan xumo iyo saqajaannimo. Waxaanu akhlaaq wanaagsan buu ku doodi jiray iyo han iyo hunguri. Hankana wuu dadka ugu dhiirigelin jiray, hungurigana waa ka wacdin jiray, waa kala dagaalami jiray. Hanku maaha kan siyaasadda ee kursiga lagu doonayo ee lagu cararo, waa kii uu isagu sheegi jiray ahaa qof inuu naftiisa u han weynaado oo uu naftiisa dhigo meel sharaf leh, ummaddana wax ugu jilan, isaga iyo ehelkiisana wax ugu jilan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana samriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay isagana ha u dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida naf waliba way dhadhamin. Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii, qaraabadii Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed ee uu ka baxay librariga maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abwaanka inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay nebigiisi Maxamed alla xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam oo ehlu janno ka dhigo. Sidaan ka warqabno een ognahay in aada uga soconay taariikhdiisa, abwaanku isagoo nool buu hadlayey oo taariikhdiisoo dhani ay caddayd inuu yahay qof muxsina oo dadka isku keena oo isku soo dhoweeya oo Waddani ah oo dad iyo daljacaylku aad ugu badan yahay inuu ahaa way caddayd. Sababta maanta isu keentay weeyaan geyga Soomaaliyeed ummadda ku nool oo dhan inay isugu yimaadaan maanta geeridiisana ay ka soo qayb galaan. Annaguna ka ergey ahaan waxaan u nimidnay inaan ka soo qayb galno markaa janaasada ama aaskaasi marxuumka, naxariis janna Allah ka waraabiye, aan ka tacsiyeyno gaar ahaana Somaliland oo aan maanta uu ku geeriyooday oo ka tirsanaana. Soomaalina meel kastoo ay joogtaba maanta inay u agoomowday oy tabi doonaan Abwaan Hadraawi waa la wada ogyahay, waana tiir ka baxay suugaanta. Suugaantoo keliya maaha, murtida Soomaaliyeed waxa weeye tiir weyn oo ka baxay. Weliba af Soomaaliya keliya kuma qornee, murtidiisii luuqado badan oo kale in lagu turjumayna waad ogtihiin maanta oo cid kasta ay murtidiisa adeegsato. Marka insha Allah maanta waa inaga tegay isagu, laakiin murtidiisu waxay noqon doontaa mid jiilka jiil aynu isku sii gudbinno oo geyga Soomaaliyeed iyo luuqadaha kale lagu turjumayba lasii adeegsan doono, ay noolaan doontay noqon doontaa insha Allah. Dhammaantiin marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ehelada iyo qaraabadana waxaan leenahay samir Allah inaga siiyo, isna jannada Allah geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Jabuuti ka yimid magacooga ku hadlaya, waxaan ka soo qayb gallay geeridan ku walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwejian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil ayaa uu ka baxay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay baa weyn, nin weyn ayuu ahaa, af Soomaaliga na wax weyn ku soo biiriyey, ku soo daray. Waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha geeyo. Inta joogayna wuxuun buu tirinayno af Soomaaliga uun gurmad uma ahayne, qof wal oo baahan ayuu gurmad u ahaa. Hadduu haysto maanta, intuu haysto hanti, wuxuu haysto ka ugu horreeya baahan oo arko ayuu siinayey, oo nin adduunkani waxba ayaa adduunyadu aanay lahayn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno ayaa lana, janno farduuso Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan iyo Soomaali oo idil inta af Soomaaliga danayso oo idilna waan ka tacsiyeynaynaa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وإنا لله وإنا إليه راجعون. Eebbeenu leenahay, isageennuna u galban doonnaa oo ku noqonaynaa. Ilaahay maxruum marxuumkaasi waxaa inoo kala gudboon duco, aan saamaxno, aanu ducayno. Tilmaan kastoo la bixiyo ma la sugi karo kan uu ahaa. Tilmaan qudhah baan bixinayaa. Waxa maanta go'ay saaxiib, waxaa maanta go'ay saaxiib. Saaxiibku ma aha saaxiib aniga keliya, ma aha saaxiib qofaf oo keliya, ma aha saaxiib beeleed, ma aha saaxiib ummadeed oo ku kooban. Intoo dhan waa saaxiib aadmiga adduunka ku tilmaamay oraahdiisa oo aannu annagu noogu sumad ah saaxiibka qofka, saaxiibka kooxda, saaxiibka dalka, saaxiibka ummadda Soomaaliyeed, saaxiibka aadmiga oo dhan u hadlay ereygiisa u yidhi, saaxiibka caddaaladda, saaxiibka dulmidiidka, saaxiibka taageeridda waxasan, saaxiibka maskaxdiisa falsafadeed ku sawiray, ku sarbeebay, lakaadeeda ku suntay, meel walba oo aadmiga uu ka wada dhacday oo aadmigu ku wada akhristo oo aan afka Soomaaliyeed ku koobnaan. Saaxiibka adduunka Ilaahow naxariisto, aamiin. Ehelkana Allaha ka samir siiyo, ummadda iyo asxaabtana Allaha ka samir siiyo, isagana Ilaahay ha ku mannaysto naxariistiisa, su'aashoo u fududaata, qabrigoo u nuura, maalinta bacdiga oo Ilaahay u yasiro xisaabta. Aamiin, aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa weeye, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa, suma alamthal faalamthal. Tijaabo iyo xanuun adduunyo cid ay soo marto waxa ugu horreeya ambiyada, suma alamthal faalamthal. Dabeedna qof waliba qofka uu xagga Ilaahay kaga dhowya kasii xigo ayaa xadaafiirta adduunya iyo dhibaatadoodu ay ku badnaataa. Waxa aynu xasuusannahay, Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawiye, sumadda inuu lahaa tijaabooyin xanuun badan iyo dhibaatooyin adduunya inay soo mareen.
Intaana waxa weeye addoommaha Ilaahay jecel yahay ayay soo maraan. Waxaa dhacda ama la arkaa addoon addoomaha Ilaahay ka mid yihi dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo xadaafiirtaa soo maraysa daraaddeed in uu Ilaahay hortago maalinta uu la kulmayo isagoo saxar wax la eg oo dembihi aanay la socon. Sidaas ayaynu u tirinaynaa Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame. Aynu maanta rajaynayno, walaa nusaki cala Allaahi axadan, addoomahiisa Ilaahay u ammaanay min innaga in isaga oo saxarna ha noqotee dembi aan lahayn uu Ilaahay la kulmayo. Allahuma اغfir lahu wataqamadu biwaasi raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طayib tharaah, allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna. Beer ka mida beerta jannada Ilaahay godka ha uga dhigo. Allahuma ajcalhu maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Ilaahay inagama qadiyo ajarkiisa, gadaashii ama dabadiina Ilaahay inama fitneeyo, meel dar inama mariyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waajmaciin,